Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, maalinimo wanaagsan. Xogaha aan ka helayna magaalada Balad Xaawo iyo ayadana sidoo kale aan ka helayna Kismaayo. Maxaa Kismaayo ka jira? Yaa ku shiraya? Yaase loo shirayaa? Yaase shiraya? Guddoomiyihii Balad Xaawo, guddoomiye ku-xigeenkii Balad Xaawo, dhaawac halisa ayaa shalay soo gaaray, istaafkiina qaar baa leeday, Allah u naxariistee. Maxaa teeriya shalay loo dhowranayey oo diyaaradda loogu diido maanta loogu soo diray? Waa qaada dhigaya. Waxaan kaloo qaada dhigayaa Xamar waa tii toddobaadyadan diyaaraduhu ku xayirnaayeen. Diyaaradaha rayidka shacabka gobollada aadi lahaa waa la fasaxay diyaaradihii markii diyaaraduhu ay ka soo horjeensadeen cadaadiskii foosha xumaa ee khatarta ah ee la saaray. Ayana waa idin faahfaahin doonaa. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Waa arrin xasaasiya. Kismaayo waa xasaasi, Balad Xaawo waa xasaasi, Muqdisho waa xasaasi. Waa arrin aadkeeda iyo aadkeeda u adag. Barnaamijka share gareeya, wada socod wanaagsan. Qodobkayga koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa guddoomiye ku-xigeenkii Balad Xaawo ayaa shalay barqadii miina kala kacday aagagaarkaas. Marka ay miina kala qaxday, dhaawacyo khatar ayaa soo gaaray, inkastoo askartii staafka u ahayd ay qaarkood dhinteen, Ilaahay ha u naxariiste. Intaa bacdideed waxaa laga dalbaday Xasan Garguurte iyo kooxdiisii inay diyaarad helicopter ah u soo diraan oo ay ka gaarsiiyaan dhaawaca si loogu dabiibo isbitaalaadka Muqdisho ku yaalla. Teer iyo shalay diyaaradahaas waa loo diidey, waa la xanibay. Waxaa la yidhi dalxiis baa lagula jiraa diyaaradihii helicopterada ahaa, halkaa iyo Galmudug baa lagula dalxiisayaa oo meelaha laisku soo sasawirayaa. Calashaan ujeedku wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenku, Ilaahay baa horta wax dila, qof bilow aadanoo wax ma dilo, laakiin ujeedku Xasan Garguurtiyo kooxdiisu waxay ahayd inaan si deg dega loogu hortegin oo aan loo soo qaadin dhaawacaa, si durbadiiba xaaladdiisa loo ogaado, loo dabiibo ee uu gaaro 24 saac xilligaa xilligiisii kale. Teer iyo shalay ilaa xilligaa uu dhaawacmay, ilaa xalay, ilaa maantay oo dhan, ilaa subaxnimadkii barqadii, intaa waa lala hadlay, waa ka dhagaadeeyeen. Haddeer ayay diyaaraddii direen. Guddoomiye ku-xigeenka waxaana loo sheegayaa calooshu inay barartay oo xaalkiisu adag yahay oo khatar ku jiro. Waxaa intaa keenahaya dee nolosha iyo nolol la'aanta Xasan Garguurta. Nolol la'aantuu jecel yahay qofka inay ku dhacdo. Cadowgu horay kuuma wadayo, kumana qaadayo, diyaarado kuu soo diri maayo, kuu gargaari maayo, waayo wuxuu la sugahayaa inaabad dhimato, inaad noolaato, inaad dhimatuu ka jecel yahay. Dadka ka daba nabash dabanabash dabanash dabanash leh Xasan Garguurte iyo saqmigiisa waxaan rabaa ku quus qaata. Shalay ma loo waayey diyaarad gargaara? Waa guddoomiye ku-xigeenkii hadda ka dabanash dabanash lahaayo, ogow, oo ka daba ordahayey oo hawshaan war ka joog, war inaadeerow ka joog, war ka joog, war waxaan iska daayey, war hawsa cabtubinina, war waa cadow, war ma aha dad, war islaan ma aha, war Soomaali ma aha, war waa cadow meesha fadhiya. War ha isku dhiibinina oo sharaftiinna ha amaahinina oo magiciinna iyo dadnimadiinna ha amaahinina. War ka jooga, war wax la amaahiyo maaha, war dowlad meesha ma taallo. Nag waa lagala samray, raggii lagala samray buu ka mid ahaa ina Nuur Mataan. Ilaahay caafimaadiyo, Ilaahu caafimaadi horta, Ilaahu caafimaadi, Ilaahay oo caafimaadkiisa oo taama horta sii. Aamiin intaasaan leenahay, adinkuna aamiinka ku soo qora. Laakiin haddii aad cadowga caafimaad moodo, dhibaatadeeday leedahay, aad bay dhibaato u leedahay, waa dhibaato miran. Ilmaha riyaalow, marka maanta ka bacdi ka digtoonaada. Shalay buu dhaawacmay, teer iyo shalay ilaa xalay ilaa maantay gelinkii hore oo dhan intaa dhaawacuu guddoomiyaha waa yaalla. Diyaarad looma waayin loogu talagalay diyaaradaha helicopterta ah, maantay u soo direen. Maanta maxaa laga gaarayaa marka? Nin tabcaan oo sakaraad ahoo calooshii barartay oo dhaawicii dee miinadii iyo qarxii iyo mataqaanaa beledii caloosha ugu noqotay, oo haddii la dabiibaya la rabay elbiriqsi in operation la geliyo, wixii waa ku degeen. Maanta maxaad ka qabanaysaa? Waxaad ogaataan marka inaa marka aan leeyahay war nolosha iyo geerida, geeriduu jecel yahay qofkaanu tixgeliya, inaad noolaato ma rabo, ka daaya, waa danfulis waxa uu idinku wadaaya, dantiisa ha u fulinina. Markaan idin leeyahay wax u qabtaan inaan wax ka sheegahayo, taas waa taas, laakiin maantaad ogaan doontaan. Allah idinku anfaco. Waayahay, ta kale, magaalada Kismaayo waxaa shir weyn oo deg deg ah isugu yimid beelaha Sida Daarood. Magaalada Kismaayo waxa ay ka shirahayaan waa laba ay tam.
Oo muhiim u ah dalka iyo dadka iyo Jubbalandba. Sida xoguhu nagu soo gaarayaan, shir weyn ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Kismaayo, wuxuuna u dhexeeyaa beesha Sida Daarood. Waxay halkaa ka shirahayaan kow, lambar kow, inay Jubbaland yihiin, inay xaqiijiyaan dadka beenbeenta ku haya Jubbaland waxba kuma lihin, Jubbaland waana ka talxiilay, Jubbaland waana ka takooray oo ku haya been, cadadka ugu waaweyn inay Jubbaland ayagu ku leeyihin oo ka qaataan. Waxay kaloo xaqiijinayaan cidda ay wax la leeyihiin ama ay wada leeyihiin ama ay isla leeyihiin inay Jubbaland tahay ee aysan Muqdisho waxba kulahayn, Kismaayo ay tahay. Waxay kaloo xaqiijinayaan wax dawlad la yidhaahdaa inaysan dalka ka jirin, dadka iyo dadka u siman, dalka iyo dadka u siman oo cadaaladu inaysan ka jirin, dawlad lagu magac goosanayo, dadka looga been sheegayo, qaarna lagu dhibaataynayo, qaarna lagu korinayo inay tahay. Beesha Mareexaan ayaa maanta ku dhawaaqday, waa magaalada Kismaayo shirkaas. Halkaa waa guul weyn oo ka soo hoyatay cid kasta oo dabanash dabanaslaysa Xasan Garguurtiyo kooxdiisana ay kaga soo afjari doonto. Jubbaland waxba kuma lihin, Jubbaland annagu ma naqaan, Jubbaland Axmed Madooba naga cayrshay, Jubbaland Axmed Madooba naga saa naga sameeyey, Axmed Madooba cawimo nama siiyo, waxyaala noocaas oo qashin oo haddee hadda aanan qaadqaadi karin, intaa ma dhaafin karo. Beesha Mareexaan ayaa gogol weyn ku dhawaaqday waayahan qabanqaabinaysay. Maanta ayuu ka qabsoomay magaalada Kismaayo, wuxuuna ku saabsan yahay inay yihiin Jubbaland, inay dadka u xaqiijiyaan ayagu ay yihiin reer Jubbaland, Jubbalandna ayaga ay ku ayaga yihiin, ayaguna ay iyagu yihiin. Jubbaland waa ayaga, Jubbalandna waa ayaga. Waxay kaloo xaqiijiyeen dowlad laysku halleeyo oo saakay laga dabanash dabanash la yidhaahdo inaysan jirin, ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan midda Daarood. Halkaas ayaa hawshaasu ka socotaa. Waa guul iyo gobonnimo. War-saxaafadeedkeeda mar dhow ogaada, isagu soo dhacdo idinka arki doone. Sheerta iyo laagta ku qabta baasha, wararka si toos ah iniin siinayaa. Waxaa kale oo magaalada Muqdisho ayana soo afjarantoo soo xirantay markii la damcay diyaaradaha rayidka ee gudaha Soomaaliya ka shaqa gala gobollada aada in canshuuraad dheeraada lagu kordhiyo oo dulsaar ah si looga abuurto dabaqyo dheerdheer, shacabka dhiiggooda loo miirto. Diyaaradihii waa diideen. 3 beri, 3 days, ayaa diyaaraduhu garoommada ku xayirnaayeen. Qaarkood fasixii inay laalaabaan bay damceen iyo sharciga ku joogaan waddamaday ka yimaadeen ay aadaan. Halkaas marka ay marayso laba daran mid dooro ayaa u soo baxday Xasan Garguurto iyo kooxdiisii diiday inay diyaaradaha ay fasaxaan ayagoon canshuurtaasi lacagtaa dheeraadkaa aan dadka shacabkaa la saarin. Diyaaraduhuna ay diideen, ajansiyaalkii iyo shirkadihii waa diideen diyaaradaha. Halkaa markay marayso waxaa guushii iyo gobonnimadii qaatay diyaaradihii, shirkadihii diyaaradaha. Waxayna dhaheen canshuur dadkan marka horey dhibanaayeen, abaaro hayso, colaado hayso, dowladnimo xuma hayso, dhibaata hayso, ugu dari maynay dhaheen. Laba jeer jibbaar marka horey ku dallacnayd oo diyaaradaha qaali lagu raacayay iyo waxaan loogu talagelin sharciyada adduunka bay marka hore dul saarnayd. Middaan annagu idinka yeeli mayno, dadkana dhiig miiri maynaali, waa horaa la dhiig miirtay, inta yartaa qofku ku dhaqdhaqaaqay ka siibi maynaali. Diyaaradihii baa guulaystay, waa duulimaadkii hadda waa socdaa, rayidku sidoodiiba u baxahayaan. Guushaa iyo gobonnimadaas labaa lagu yidhi Xasan Garguurtow, labo inaan ruqsad qaadanoo bannayno waddanka nabaday ee albaabada isku xirmaan oo wax diyaarad oo dalka Soomaaliya ka shaqaysaa aysan jirin, weliba asiiba Muqdisho. Dal Soomaaliya oo kale aad xukuntid ma leh. Muqdisho inaan kala laabanno sharciga iska tagno oo gobolladaas tu gobol tu gobol aan noqonno ka baxna halkaas, iyo inaad faraha ka qaaddo hawshaan meel laga saara ma leh. Waxay socotaba Garguurte iyo kooxdiisii waa laga adkaaday, halkaas afka ciidda loogu daray. Waxaana guulaystay oo guushii gobonnimadii qaatay shirkadihii. Shacabkii duulimaadyadoodii waa fasaxmeen maantay oo Axad ah. Yaa baxeen shacabkii, waxayna ku baxeen intii hawl ay shaqadoodu ay ahayd oo dee lacagtooda lagu dallacay oo dulsaarta u ahayd oo caadigu ahayd oo ku bixi jireen, lacagahoodii caadiga ahaa bay ku baxeen. Gobol kaste intuu yahay u qiimaysnayd oo u go'nayd waayahanba intii indhawaalaba. Halkaana guushaasa ka soo hoyatay. Guuldarrada mar walba waxaa iska lahaan doona Garguurta iyo kooxdiisa oo gobolkeedu dhacay, waayo waa cunaa aan manaxa ah oo dalka iyo dadka boobaya. Dhibaato adag ayuu ku hayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyo inta mataqaanaa ii sheegtee Muqdisho inta moodo Dee magaalo madaxdii dhammayd ku soo dego ama ka duulahayo xanibaadyahaas oo dhibaatada as ah. Shacabku haatan, insha Allah, haddii Ilaahay mo way ka bixi doonaan. Halkaasay maraysaa xaaladdu, inkastoo Xasan Garguurte aw caqligiisii xumaa ee daciifka ahaa oo haaminayo siduu muddooyin dheeraada u sii joogi lahaa, siduu dalka iyo dadkan uga faaruqjiyo, weliba Muqdisho lagu kala tago, Muqdisho dambe aysan ka dhicin. Muqdishoa magaalo madax aan jirtay, Muqdishoa waa la deganaan jiray, taariikhda un geli doonto sidii mataqaanaa ii sheegtay qoonkii waagii intay seexdeen lacagtu intay ka dhacday, waagii dambe Ilaahay soo toosiyey, intay magaaladii tageen yidhi lacagta wax nooga goto, dadkoodba iyo dad yidhi maba naqaanba. 3 qarni baa ka soo wareegtay. Halkaa ayay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si shargaraya, meel fog gaarsiiya, waanayna salaamaya.